Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo amar duldhigay Mustafa Cagjar, ciidanka Itoobiya oo la wareegay saldhigyadii ciidanka Liyu Booliska hubkana ka dhigay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Jigjiga oo qasan. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa amar wuxuu duldhigay Mustafa Cagjar, wuxuuna sheegay inuu mas-uul ka ahaa weerarkii lagu laayay dadka rayidka ee ka dhacay deegaanka Dawacaaley. Madaxweynaha iyo sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo golaha wasiirada ayaa isku raacay in tallaabo laga qaado Mustafa Cagjar, islamarkaana wax laga weydiiyo dadka ku sugnaa deegaanka Dawacaaley iyo sidaasoo kale gobolka Faafan guud ahaan dhibaatadii loo geystay. Waxaana laysku raacay in Mustafa Cagjar uu amarkaasi bixiyey islamarkaana si qaldan uu adeegsaday. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ninkan uu xabsi guri ahaan doono ilaa iyo laga soo dhammaystirayo kiiska la xiriira dacwadiisa, islamarkaana tilaab milatari laga qaadi doono. Wuxuu sheegay ninkan dhibaatooyin ba-an uu u geystay dadka rayidka, islamarkaana ay tahay in ninkan loo ciqaabo. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada wadanka Itoobiya oo la hadlay warbaahinta Itoobiya ee National Television ee laga leeyahay wadanka Itoobiya ayaa u sheegay in ciidamada Itoobiya ay la wareegeen inta badan saldhigyada ay ku sugnaayeen ciidamada Liyu Booliska, islamarkaana hubka laga dhigay. Wuxuu sheegay inay jiraan dood ay leeyihiin golaha wasiirada wadanka Itoobiya, kuwaasoo looga doodayo in gebi ahaanba meesha laga saaro ciidanka Liyu Booliska iyo in lagu dhafo ciidanka qaranka ee dalka Itoobiya ee markaasi difaaca uga jira meelaha kala duwan. Dhanka kale, waxaa jiray qorshe uu waday ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo ahaa in ciidamada maamulada markaasi la isku dhafo, waxaana loo sheegay ciidanka Liyu Booliska in la geyn doono gobolada kale ee Itoobiya, gaar ahaan gobolada waqooyiga, si loogu dhafo ciidamada ku sugan gobolka Amxaarada, gobolka Oromiya, sidaasoo kale loogu daro ciidanka Tigreega. Ciidamadan ayaa la sheegay sidoo kale inay ka qayb qaadan doonaan dagaalaka ay dowladda federaalka Itoobiya ay ugala soo horjeedo kooxaha markaasi qowmiyadaha Oromada ee dhacdooyinka iyo weerarada kula jira ciidanka qaranka ee ku sugan gobolada waqooyi iyo sidaasoo kale gobolka Amxaarada, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Gandar. Dhammaan tillaabooyinkaas oo laisku geeyey waxay muujinayaan Mustafa Cagjar culayska ugu badnaa la saaray, islamarkaana ciidamada uu tababartay oo dadka shacabka ku dhibaateyn jiray hubka laga dhigayo, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu qaatay go-aan cad oo arrimahaasi ku wajahan. Isku darka arrimahaas ayaa muujinaya tillaabooyinka ninkan uu wajahay, xaaladda halista badan ee xilligan uu wajahayo, sidiisu uu go-aansan karin deegaankaasi tillaab uu ka qaadi karo, iyo sidaasoo kale tillaabooyinka loo jeestay ee dhanka dowladnimada, kuwaasoo qaybta ka noqonaya go-aano loo dhan yahay oo dowladnimada ay ku dooneyso in lagu soo afjaro dhacdooyinkaas. Dhammaan tillaabooyinkii la qaaday ayaa muujiyey sida dowladda federaalka Itoobiya ay kaga go-an tahay in go-aan islamida lala yimaado, islamarkaana loo ciqaabo cid walba oo dhibaatooyinkaasi qaybka, islamarkaana isla xisaabtan lagu kala baxo. Sidoo kale, xeer ilaalinta ugu sarreysa wadanka Itoobiya ayaa sheegtay Mustafa Cagjar inay kasoo gaareen dacwooyin ka imaanaya siyaasiyiinta, waxgaradka deegaanka iyo sidaasoo kale maamulka magaalada Jigjiga, kuwaasoo dhammaantood ku eedeynaya in uu yahay nin keligii taliyaha, islamarkaana go-aanka deegaanka gacantiisa ku aruuriyey, dhibaatooyin geystay, islamarkaana aan xushmad u haynin dadka kale ee deegaanka. Sidaasi darteed ay tahay in isla xisaabtan la sameeyo, ninkaana loo ciqaabo dembiyada uu geysanayo. Dhammaan isku darka tillaabooyinkaas ayaa muujiyay xaalad kasii daraysa iyo sida dadka deegaanka ay go-aan u gaareen, taasoo la xiriirta in isla xisaabtan lagu dhammeeyo xaaladan, dowlad deegaanka Soomaalidana laga saaro dhibaatooyinka soo wajahay tan iyo markii ninkan xilka la wareegay. Sicir barar baahsan, shaqo la-aan iyo dhibaatooyinka kale ayaa dadku ka cabanayaan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu Jigjiga ku qaabilay madaxda dhaqameedyada dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna kala hadlay dhacdooyinka ugu dambeeyey, gaar ahaan gobolada Jarar iyo sidaasoo kale Faafan dadka ku sugan ayuu si weyn ra-iisul wasaaruhu u codsaday inay la fariistaan islamarkaana ay ka hadlaan. Tani waxay imaaneysaa iyadoo madaxtooyada Somaliland iyo sidaasoo kale diblomaasiyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ay bilaabeen cadaadis xoogan oo ay ku hayaan dowladda federaalka Itoobiya, taasoo la xiriirta inaysan xaqiijin doonin amniga xuduudaha ay wadaagaan haddii Itoobiya aysan kasoo jawaabin dhacdooyinka lagu laayay dadka rayidka ee aagaasi ka dhacay. Isku geynta tillaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale muujiyey sida dowladdan ay kaga go-an tahay in isla xisaabtan uu noqdo qodobka ugu muhiimsan, islamarkaana la gaaro heer isku filnaanshaha dadka deegaankuna ay u xaqiijiyaan doorkooda nabadda, ammaanka iyo siyaasadda, islamarkaana la gaaro deegaan nabdoon iyadoo laga hortegayo dhammaan dhacdooyinka isku dhacyada Kenya iyo sidaasoo kale tillaabooyin u muuqda in Yaashaasi si isku mida go'aan looga gaaro. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay caddeeyeen halka arrimahaasi ay ku dambeyn karaan, xiisada deegaanka ka taagan, qalalaasaha jira iyo sida xaaladdu maalinba maalin ka dambeysa ay uga sii dareyso. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey sidaasoo kale la xaqiijiyey in hanaankaasi ay tahay midda keliya ee deegaankaasi nabadgelyada iyo siyaasad ahaan lagu gaari kara ay tahay in isla xisaabtan dhaba lala yimaado dowladda federaalka Itoobiya lagula xisaabtamo wixii dhacay. Si kastaba, tallaabooyinkan ayaa dhiirigelin doona tallaabooyinka Itoobiya ay ku dooneyso inay ku xadido dhaqaaqyada hubeysan iyo sidaas oo kale taariikh ahaan waxaa laga bartay ciidamada hoostaga ismaamulada oo ay ugu dambeeyeen dhibaatooyinkii ay geysteen ciidanka Amxaarada, kuwaasoo ciidanka militariga Itoobiya dagaal kala horyimid, iyo sidaasoo kale dhacdooyinkii ka horreeyey ee ay geysteen ciidamadii loo yaqaanay TPLF, kuwaasoo ciidanka qaranka dagaal kala horyimid Nofembar 2021-dii. Isku geynta dhacdooyinkaas ayaa dowladda Itoobiya waxay tusiyeen inay muhiim tahay in hubka laga dhigo maleeshiyaadka hubeysan ee maamulada hoostaga, kuwaasoo geysan kara dhibaatooyin iyo dagaalo ka dhana. Jabhadan ayaa markii hore waxaa loo arkayay inay muhiim u tahay dagaalka lagula jiro argagixisada, gaar ahaan gobolada xuduudka la leh maamulka markaasi Muqdisho ama Soomaaliya, inay xuduudkeeda ay joogaan islamarkaana ay sugaan ammaanka deegaanadaasi ka jira, balse waa ay ku guuldareysteen inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada oo ay ka mid tahay kooxda Al-Shabaab, balse waxay u jeesteen inay dadka rayidka laayaan. Taasina waxay keentay tillaabooyin la qaado kuwaas oo ka dhanaa. Isku geynta tillaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale waxay muujiyeen sida dadka deegaanku ay diyaar ugu yihiin inay ka hortagaan dhacdooyinkaas, islamarkaana ay si adag u diidaan weerarada ka imaanaya. Waxaana lagu khasban yahay haatan in la isla xisaabtamo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin arrimahaasi muhiimad gaara ayay u leeyihiin amniga, siyaasadda, waxwada qabsiga iyo siyaasad qaran. Doorkaas in lala yimaado waxay sidaasoo kale muujin doontaa in Somaliland ay si adag uga shaqeyso doorkeeda, islamarkaana ay u muujiso hanaankan inay tahay midda keliya ee xalkaasi lagu gaari karo, islamarkaana arrimahaas waxay u muuqdaan tallaabooyin loo dhan yahay, xaqiiqa ayayna sidaasoo kale keeni kartaa. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa in dadaalkaasi ay tahay midda ugu muhiimsan xalkana lagu gaari karaa, sidaasoo kale ay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbedel dhab ah ayaa loo baahan yahay, sidaasoo kalena ay tahay isbedel saxa, waxayna arrimahaasi muujin doonaan go'aanada degdega ay tahay in xilligan laga wada shaqeeyo. Waxaana arrimahaasi dadka ka hadlaya ay soo jeedinayaan dowladnimadu inay noqoto mid muhiima, islamarkaana laga wada shaqeeyo go'aanada xalka u noqon kara siyaasadda gudaha, xaqiijinta tallaabooyinka ugu dambeeyey in Somaliland ay muujiso sida ay shacabkeeda muhiim ugu tahay inay nabadgelyo helaan. In ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo halkaasi soo gaaro islamarkaana tillaabtan uu qaado waxay ka dhigan tahay go'aan deg deg ah oo ay tahay in deegaankaasi si dhaba loo wajaho, islamarkaana ay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo, islamarkaana la muujiyo tillaabooyin ay tahay in deegaankaasi la xaqiijiyo ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa, islamarkaana ay tahay in dadka deegaanku ay la yimaadaan go'aan dhab ah oo mid siyaasadeed ah, kaasoo ciidanka qaranka iyo dowladnimada Somalilandba sii kara go'aan ay ku horumarinayaan go'aanadeeda siyaasadeed, waxwada qabsi iyo tillaabooyin wadajira, kuwaasoo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo tillaabooyin si dhaba amniga iyo siyaasadda uga qayb qaadan kara, taasoo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dooneyso inay xiriir wanaagsan kula yeelato dalalka dariska, islamarkaana Somaliland ay diyaar u tahay inay xiriir siyaasadeed iyo mid amni ay la yeelato dalalka gobolka o dhan, islamarkaana aysan diyaar u ahayn weeraro, isku dhacyo iyo khilaaf gudaha, taasoo marnaba aysan doonayn dowladda. Waxayna sidaasoo kale soo jeediyeen in dowlad deegaanka ay ka yimaadaan xal deg dega oo lagu wada shaqeyn karo, islamarkaana daris wanaagga iyo amniga qodob muhiima u noqon kara, tallaabooyinkaasna ay taageeraan in lasii ambaqaado siyaasadda gudaha, xasiloonin la muujiyo. Wadamada gobolkuna waa inay tillaabtaasi ka qayb qaataan, islamarkaana si guud loo xaqiijiyo sidii guul siyaasadeed loo gaari lahay. Taas ayaana amniga iyo siyaasadda kaga dhigan fursad muhiima. Dadka qaarkoodna si weyn ayay tallaabooyinkaasi u dhiiragelinayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.